Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hal Abuur. Barnaamijka Hal Abuur maanta waxaan ku wareysan doonaa Macalin Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, oo ah macalin saxaafadeed, sidoo kalena ah qoraa dhanka buugaga waayadan dambaba. Wuu kusoo dhaweynayaa, Cali.
Munay, adi iyo bahda Bulsha TV ba aad baad mahadsantihin.
Waayahay, maanta waxaan isugu nimi mar haddii macalin idhi kale arday badan oo halkan kaa daawan doonta wax weeyaan macalin baad ahay, waxbaad soo bartay, aniguba aan kamid ahay. Laakiin waxaad u gudubtay imika macalinimadii kugu darsantay inaad qorto bugaag inta badanna u badan, maxay ahayd, kuwa aad kaabaha suxufiyiinta iyo siday wax u qori lahaayeen iyo hogaamiyaha wanaagsan iyo dhowr buug. Bal waxaad nooga warantaa goortii aad bilowday inaad buug qorto ee kugu dhalatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn horta, Munay, inaad buug qortaa dhinac marka laga eego arrin fudud oo sahlan ma aha. Dhinac marka laga eegona, markaad la qabsatid ay balwad kaa noqotay ma deyn karaysid. Marka waxay aniga ay igu dhalatay maadaama horta dee inagu aynu ku jirno bahdii saxaafadda, had iyo jeer dee qoraalku waxweeye xirfadeennii oo had iyo jeer warar, faallooyin waxbaynu qoranaa. Taani marka waxay ii dheerayd maadaama aan tababaro saxaafadeed ahay, diyaarinta casharada, waayo marxaladba marxalad bay ku geynaysaa oo waqtigaa kala duwayo, waqtiga laftiisa macalin ahaa. Oo matalan 2009kii ayaan ADM ka bilaabay inaan tababaro ama saxaafadda. Markii koowaad dee tamaashiirtaan ayaan ku bilownay in aynu ku qorno, casharo diyaarsanin may jirin. Marka bugaag saanoo daftarkii caadiga ahaa qalinkaan kusoo diyaarin jirnay, buugaag daabacan oo aan badnayna waynu jireen, kuwaasaan ka dheegan jirnay. Markii dambe waraaqana haddana u bedelay oo dadkii tababarka qaadanay inaynu waraaqasayno oo aynu usoo daabacno. Markii dambe waxaan ka fikiray waraaqo had iyo jeer way dee lumayaan oo qofka ardayga markaad siisid bil kadib waxaa odhanaya waraaqii ma hayo, way iga lumeen. Marka ayaan bilaabay inaan bal tababaradii iyo casharadii ku saabsanaa dhinaca saxaafadda kow aan kusoo ururiyo buug. Marka imika kan waa buugga Kaabaha Saxafiga. Buug baa ka horreeyey macalinka ardayga ahaa oo mar hore aan soo saaray. Marka kani waa editingkii labaad ama qeybtii labaad, maxaa la dhahdaa, editionkii labaad. Marka buuggan waan duubay oo isagoo maqal ah oo iyo muuqaal labaduba dee wuu jiraa. Sidoo kale waxaan kusoo ururiyey dhammaan casharadii ee aas-aasiga ahaa ee ay runtii saxafigu dee uu qaadanayey nooc kastay tahayba. Taasi markaa waxa weye waxay noo sahashay in horta dhinac dee tababaradii saxaafadduna ay noo fiicnaadaan, oo ilaa imika Xoriyo Media Center oo runtii aan maamulo waqti dheer ka ahaa ayaan ku barnaa saxafiyiinta, aan ku tababarnaa, iyadoo qeybo kalena aan tababarka ku bixino. Buuggan horta sidaasi ayuu hab qeybta qoraalku kusaas. Marka buugga markaanu bilownay, buug kale waxaa jira isaguna hab qoraalka tolmoon ah, waayo maadaama waqtigu macalinku yaa wax badan ku barayo, waxaa la yidhaahdaa, Munaay, suxufiga fiicani waa qoraaga wanaagsan. Marka waxaan ka fikirnay sidee baan usoo saari karnaa suxufiyiin hab qoraalkoogu ay fiican yihiin. Marka buuggana waqtigaasaan qoray. Buuggan kale Hogaamka Wanaagsan ama Garwanaag uu ka dambeeyey. Buuggii u dambeeyey aan qoray imika waa Jidka Guusha, oo ah buug xagga dhalinyarada aan ku dhiirigelino in ay ku baraarugsanaadaan xagga, maxaa la yidhahdaa, ama mustaqbalkooga ama qoraalka intaba.
Bugaagta waxaa ku jira Hogaamiyaha Fiican buug la yidhaahdo, isagu wuu ka baxsan yahay dhankii saxaafadda iyo qoraalka.
Waa runtaa, waa sidaa.
Bal buuggaasi Hogaamiyaha Fiican markii aad qoraysay, maxaad aragtay kugu dhalay inaad buuggaasi Hogaamiye Fiican aad qorto?
Waa runtaa, Munaay. Had iyo jeer dadka saxafiyiintu, had iyo jeer saxaafadda sideedaba horta waxaa la yidhahdaa waa laanta ama waa awoodda afraad ee wadan leeyahay, oo wadan amba dowlad awooddiisu waxay ka kooban tahay waaxda sharci dejinta oo baarlamaankii ah, waaxda fulinta oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii wasiiradiisiiya, waaxda garsoorka oo maxkamadihiiya. Waaxdan afraad saxaafadda waxaa la yidhahdaa waa awoodda afraad.
Siyaabahay ku noqonaysaan waxa weeyaan saxaafaddu maadaama ay u dhaxayso dowladdii iyo bulshadii, maadaama saxaafadda u hadlayso dadkii aan dee codkoogu gaadhsiisnayn meel dheer gaadhsiisnayn, xogogaalnimo badan bay saxaafaddu leedahay. Oo waxa weeyaan maalin walba dee maadaama ay waqti badan markaad ku jirto ama saxaafadda aad ku jirto, xoog aada u fara badan baad helaysaa, dhaqanka siyaasiyiintaad baranaysaa, siday dadka ugu shaqeeyaan baad baranaysaa, wax fara badan ayaad baranaysaa. Marka taas waxay kalifaysaa in aad waxyaaba badan oo dayacan aad aragtid oo aada iyo aada u baylaha. Marka dee waxaad ka fikiraysaa, damiirkaaga ku siinaya, war jiilka cusub iyo dhalinyarada ma tilmaantaa. Marka taasaa keentay in ahaasee hogaamiyaal fiican oo bulshadan u shaqeeya, u adeega oo anfaco mustaqbalkooga ka shaqeeya ay usoo baxaan. Taasaa keentay in hogaamiyaha wanaagsan ama garwadeenka fiican buug astaamihiisa koobsanaynu soo saarno.
Waayahay, buug baa jira isaga hab qoraalka Tolman. Had iyo jeer saxaafadda hadda jirta, berigii hore qoraalka ugu badnaa oo wargeysyaa la qori jiray, website. Hadda waxaad moodaa dhankii in loo video hadday noqoto iyo cod hadday noqoto. Marka buuggan hab qoraalka Tolman laftarkiisa maxaad is leedahay wuu kusoo kordhinayaa dhalinta saxaafadda?
Waad mahadsan tahay Munay, adoo raaliya. Haddaan in yar kasii idhaahdo buugga hore horta hogaamiye, haddaan in yar kelmad kusii daro, dhaqankeena wanaagsan marka la eego, Soomaalidu dee dhaqan bay lahayd oo hanaan ayay dadka wanaagsan ay ku dooran jireen. Caaqilku waxa weeyaan amba suldaanku hogaamiyuu soo ahaa, ilaa imikaba dee wuu inoo yahay. Oo waxay markii reeruhu ay isku tagaan, maadaama aynu qabaayil nahay, ayaa la odhan jiray war reerka yaa caaqil u noqon kara, war yaa suldaan u noqon kara. Markaasaa shuruuda lagu xidhi jiray, qofka sidaaya, qofka sidaaya, markaasay soo dooran jireen. Marka wuxuu ugu jiray doorka dhaqanka iyo dhinaca diintaba dee wuu ugu jiray oo wax badan buu islaaxinay, waana siyaasi. Oo markaad eegtay xitaa dastuurkeena qodob ka mid a ayaa wuxuu odhanayaa guurtidu waxyaabaha marka ay xagga dhaqanka iyo diinta iyo waxyaabaha badan ay ka shaqeynaysaa, waxay kaashanaysaa salaadiinta oo hogaankii dhaqanka, macnaha salaadiinta. Markaa dastuurka laftiisa wuxuu siiyey awood ah in macnihii ay door ku leeyihiin dhinaca hogaaminta dalka, ama hadday noqoto dee inay wax ka yidhaahdaan. Marka buugga horta waxaan kusoo koobnay dhaqanka wanaagsan iyo maxay Soomaalidu ka tidhi hogaamiyaha wanaagsan. Waxaa kaloo aynu kusoo qornay isla maadaama dad islaama nahay, islaamku muxuu ka yidhi hogaamiyaha wanaagsan. Aayado qur-aana ayaa dee hogaamiyaha fiican sheegaya. Nebi Maxamed ba hogaamiye wanaagsan ahaa oo ku dayasho leh, oo dee jidkii baa la maraya. Reer galbeedka laftooda ama gaalada laftigooga, iyaga laftigooga hogaamiyahooga wanaagsan way qofka wanaagsan ee wax qabanaya wanaagiisa lagaga dayanaya, ama islaam ha ahaado ama yuuna ahaanin. Hadduu qofku wax wanaagsan oo bulshada anfacaya oo aan dee islaamka ka hor imanayn awoodo, dee waa laga qaadanaya. Marka reer galbeedka laftigoogu maxay u yaqaanaan hogaamiyaha fiican waynu kusoo koobnay. Waxaasoo dhanna waxaynu uga jeednay in aynu dhalinyarada iyo dadka mustaqbalka soo socda iyo kuwa hadda joogaaba ay runtii ay dee ku baraarugsanaadaan mas-uuliyadda saaran. Taas waa taa. Tan haddaan usoo noqdo habqoraalka, runtii dee Munay waad og tahay oo maanta waxba dee dadka Soomaalida uma kala qarsoona amba ma garanaysaa. Qofkii maanta meel baa waxaa la yidhahdaa dee magaala lagu wada fadhiya ama tuulo, magaalada, wadanka, adduunkii oo dhan. Imika matalan qofka saxafiga ah, markaad imika tusaale ahaan waxaad leedahay page Facebook baad leedahay, warbixin baad kusoo qortay, marka waxbaad nooc ay doonta kaga hadal ama arrimo bulsho kaga hadal ama waxaad doonta kaga hadal. Markaad saxafi tahay, dee waxaad la hadlaysaa qofkii kaa aqoonta badnaa, qofkii ka kula midka ahaa, kii kaa hooseeyey, intaba waad la hadlaysaa, adaa la hadlaya, qoraalkaagana intaba wuu la hadlaya, intuba way akhrisanayaan. Markay akhrisanayaan qoraalkaagu hadduu uu dee qolqoloodo, hab qoraalka tolo shuruuc buu u baahan yahay. Shuruucdii qoraalka haddii aad baalmarsan tahay, waxaa laga yaabaa qofka ee faallada kugu soo qoraya ama commentiska kugu soo qoraya ayaa markiiba wax qoraya, war qoraalka horta naga sax, intaad waxba aan noo sheegin aduu qoraalkaaga naga sax. Marka taasi waxa weeye waxay nusqaan ku tahay xirfadaadii, waayo adigu dadkaad wax u sheegaysay. Marka waxaa la doonayaa astaamaha suxufiga fiicanna ka mid a in uu suxufigu ku baraarugsanaado inuu garaadka dadkiisa dhiso.
Waayo haddaad garaadka dadkaaga aanad dhisi karin, dee taadi baad soo dhisin bay kamid tahay. Marka koowaad adigu soo dhis. Marka waxa weeyaan shuruucda qoraalka ayaa halkan ku jira dhowr iyo toban sumadood oo loo adeegsado. Dee waxa weeyaan sumaduhu waa wax dee lagu kala garanayo halka qoraalka ku dhamaado iyo halka ku joogsado. Xitaa ma maqashay hees Saaraha qaada? Waxay tidahdaa xoolahaba sumada lagu baadi soocaa. Macnihii waxa weeyaan haddii 100 ariya iyo 100 kaloo ariya, laba qof, 100 ariya haddaan leeyahay, haddana 100 leedahay, bilaa sumadiin isku darno, dee waynu isdilanaa hadhow baad leedahay, ma garanaysaa?
Lama kala garan.
Marka waxa weeyaan waa muhiim, qoraalku sumad buu leeyahay. Sumadiisa marka haddaad ka tagtid, dee waxa weeyaan ood khaladid ama dareensano ama ha dareensano, taasi adiga ku taallaa xirfadaada. Xirfadaada markaa nusqaan u dhigta haddaad khaladid. Waxaa jira shuruuc kale oo marka afka Soomaaliga la qorayay, Munay, waxaa jira shuruuc dhan oo ka hadasha ereyada af Soomaaliga ee labalaama. Iyagana haddaad dareensanayn, dee hadhow meel baad kaga dhacaysaa oo xaraf liblaama haddaad dee mid ka soo qaadid, tusaale ahaan kaba soo qaad imka dhammaan ama caro ama dhalinyaro. Dhalinyaro l keliyaad qortay, hal ere l baa kaa maqan kale. Marka waxa weeyaan waxbaad meel baad kaga dhacday shuruucdii ereyada ku tilmaamayey, macnihii xarfaha tilmaamayey xarfaha labilaama. Arrinta kalena waxa weeyaan sida af Soomaaliga loo horumariyo, maxaa ka qaldan, maxaa laga qalay. Had iyo jeer waad ogtahay oo saxaafaddu waxa weeyaan waxaa la dhahaa laba arrimood ba xooga saartaa: horumarinta afka hooyo. Innaga afkeena hooyo haddaynaan horumarin oo aynaan meel gaadhsiin fiican lafaheennana ka bilaabin, dee dadka waxba ma sheegi karno. Arrinta kalena waa dhaqanka. Marka buuggan habqoraalka tolmoon, waxaan isleeyahay Munay, dhinacna dee saxaafadda uu ka anfacaya, laakiin qof walba oo xitaa dadka aan saxaafadda ahayn, ardayda, dadka caadiga ah, qofka dukaankiisa ka shaqaysanayo, way wuxuu ka hadlayaa un isagu waxa weeyaan si guud buu uga hadlayaa. Saxaafadda ha quseeyo.
Waayo qof kasta hadda Facebookya la isticmaalaa,
Sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey. Qof kastaaba maanta gurigiisa, dee hooyooyinkiiba Facebook.
iyaga baa isticmaalaya.
Marka qof kasta uu anfacaya marka buuggan habqoraalka tolmo.
Waayahay, hadda waxaad moodaa Soomaaligii dhanka qoraalka waxa weeyaan dee markaad akhriyaysid imikada, marka akhriyay warbixino oo kale, bugaag lasoo qoray oo kale, ereyada laba dhaca inta badan way ku yaryihiin. Waqtigii iskuulaadka la dhiganayay Soomaaliga la baranayna, ereyada laba dhaca waxay ahaayeen dee waxa ugu horeeya ardayga la baro. Markaasi ma u malaynaysaa inay isla sidaa aad buugga u qortay ay ugu dhaqmi doonaan?
Horta Munay, waxa weeye runta marka laga hadlo, waxyaaba gaabis badan dee wuu jiraa oo dabcan waxa weeyaan ama dugsiyada ha noqoto, caqabadaha laftigoogna wuu jiraanoo imika dee markii dee laysku jiray ee Soomaali weyn laysku ahaa, inta badan imika dee afarta ama dhowrka siyaasiya waddanka horbooda, dee dhammaan waxbarashadoodii waxay kusoo qaateen bilaash, ilaa dibadaha kuwii kasoo qalin jabiyey. Laakiin innaga markaad eegtid caqabaduhu way badan yihiin oo wax bilaash dee ma jiraan. Oo waxa weeyaan taasi marka waxa weeyaan de kolley qabyo waa halkeygii marka
Hadda iskuulaadka qaar baaba lagu baranayaaba English iyo af qalaad.
Dee waa run oo
Marka ardayga sidee ku keeni karaa Soomaaliga ku baran kara way adag tahay.
markaad u fiirsatid maya, taasi waa run. Waxay caqabaduhun bay ka mid tahay, Muna. Waxa weeyaan manhaj aan midaysnayn, weliba iminka dee aan wasaaraddu ay dee dadaal fiican gelinaysaa inay midayso, laakiin waqti dhoweyd oo kale waxaa jiray dugsiyada weliba u badan gaarka loo leeyahay ee lacagta badan laga urursado dhalinyarada ama caruurta laga urursado. Qaar waxay dhigi jireen manhajka Eritrea, qaar waxay dhigi jireen manhajka Sacuudiga, qaar waxay dhigi jireen manhaj Kenya, kii Soomaaligii. Waxbaa isku qaldanaa. Taas marka waxa weeyaan qaybtii dhalinyarada ee barbaarinta in afkooga hooye ay dee dhalinyarada wax baranaysaa lagu kor barbaariyo, caqaba khalkhal baa taasi, gaabis badan baa ka jiray. Marka taasi qeyb bay ka noqonaysaa dhalinyarada soo baxaysa siday afkoogii hooye ku noqonayaan. Waxa weeyaan in dee mas-uuliyad ba inaga saaran oo dee dowlad qof kasta horta way ka saaran tahay, laakiin dee haddana dowladda oo dadka o dhan kama wada saarnee. Hadda dowladda joogta ay mas-uuliyaddaasi iyo inay ka fikirto dhalinyarta mustaqbalkooga iyo afkooga hooye inay dee meel fiican la gaarsiiyo ayagay saaran.
Waayahay, haddaynu halkaasi kaga nimaadno hab qoraalka toolmoon, waxaan rajeynayaa inay qaadan doonaan dhalinyarada taladaasi Macalin Cali Saxafi.
kuna dhaqmi doonaan buuggan insha Allah ay soo doonan doonaan, wax badan ayuu ay ka faa'iidi doonaan. Jidka Guusha buug la yidhahdaa isagana jira, waa qortay adiga, bal isagana noo falo.
Buuggan horta inta badan waa buug dee dhiirigelinta ka hadlaya oo de xagga loo socda iyo magana qofku inuu hadaf yeesho. Nolosha Ilaahay dee dhayal horta muna sideedaba dee laynooma abuurin. De waxa laynoo abuuray in dee shuruucna aynu raacno oo ma garanaysaa in hanaan dee Ilaahay inoo dejiyo in lagu dhaqmo oo lagu faakahaysto oo dee qofkii si fiican ugu noolaada loogu talagalay. Guushuna qofba me inuu gaadhaa, qof horta guul daraystaa haba yaraato horta ma jirto, laakiin guushaa dee kala duwan oo guushu qofba meel bay u taagan tahay. Marka jidka guushu inta badan dee waa dhalinyaradu xoog ula hadlayaa oo waxa weeyaan wuxuu qodobo badan buu horta ka hadlayaa guusha lafteeda. Maadaama dad islaama nahay, manbaceena iyo halkan wax ka soo qaadanaa horta waa dee kitaabka iyo sunnaha. Sideeba horta guusha islaamka muxuu u yaqaanaa? Guusha islaamka u yaqaanaa maxay tahay? Sidoo kale dadka aqoonyahanka reer galbeed ama dee aqoonyahanka guud ahaanba maxaa iyagana guusha loo yaqaanaa? Guusha markaa dee aragtiyo kala duwan iyo buugaag aad iyo markaad eegtid dhinaca dee dhiirigelinta dhalinyarada iyo bulshada guud ahaanba, waxaad odhanaysaa buwaagta ugu badan ee adduunka kuwaasaa laga qoray. Ujeedaduna wax kale maaha, waxa weeyaan dad wadan walba wuxuu doonayaa dadkiisu iyo dhalinyaradiisu inay horumaraan, ay wadanka wax ka dhigaan.
Horumara
Marka qodobo ilaa 12 qodobo muhiima ayaynu ku soo ku sharaxnay oo runtii de qofka u tilmaamaya jidka guushu inuu yahay. Tusaalahaan waxaa ka mid ah inuu qofku hadaf yeesho, inuu aragti yeesho, inuu hal abuur la yimaado, inuu rajo dee macnaha wax bilaa raji
ma socdaan.
dee ha waxa weeyaan dee Ilaahay nebigaa xadiis ku yidhi hadba qofku intuu ka rajeynaya Ilaahay ayuunbuu isaguna khayr ku leeyahay. Macnaha haddaad rajeynaysa jannadii iyo wax fiican galaysa iyo howlahaagu fiican, camal wanaagsan shaqaysanayso, adna wadid rajo fiicanna qabto, Ilaahay rajadaadu kugula dhaqmayaa.
Camal wanaagsan baad shaqaysaa,
Laakiin haddaad is tirahdid wallahi xumo kaama horeeyaan, waa sidaasi. Inaad had iyo jeer arrinta kale muhiimka waxa weeyaan waqtiga oo maxaa la dhahdaa dee islaamkuna si xooga uga hadlay, xigmado fara badan la yidhi.
ka faa'iidaysta.
Matalan carabta oo kale waxay tidhaahdaa man dalaba culaa sahra layaal, haddaad doonaysid inaad meel sare gaadhid habeene usoo jeed, hurdada ha kugu yaraato oo waqtiga ka faa'iideyso.
Habeen u soo jeed.
Marka waxa weeyaan waa qodobada ku jira xirfad, yani qofku arrimaha ugu muhiimsan ee waxa weeyaan inaad qofku xirfadiisa horumariyo, sidoo kalena xirfad badan yeesho. Waa aad bay u muhiim tahay oo xirfadaha aan la yaraysano. Way marka xirfadda la eego xirfad way kala duwan tahay. Ilaahay xitaa ambiyadii iyo rusushii uu soo dejinayey mid walba xirfad. Iminka Nebi Aadan baa inaga laynaga abuuray, xirfadiisi markii dee uu jannadii shaydaanku u khakhayiray ee uu jannada iskaga soo cararay ee laga soo saaray la yidhi jannada iskaga bax, beeroonuu noqday. Marka xirfadda beeranimada iyo in dadkeenu beeraley, macnihii beero qodashada Nebi Aadama lagaga dayanaya. Hadda ma garata ambiyadii ka dambeysay iminka Nuux oo kale dee wuxuu ahaa nijaar oo ay ma garanaysa xirfadda in guryahan la dhiso oo la nijaaro, oo nebiyada qaarkood waxay ahaayeen tumaalin bay ahaayeen, birahay laxaamadi jireen, tumi jireen, isku dhaldhalaalin jireeno, wax xirfad. Marka xirfadaadi adu saad u horumarisid oo dee lana dhiirigeliyo. Marka dhalinyarada qof kastoo xirfaddu hayo, nebiyada qaar nijaarin bay ahaayeen, wastaaday qaar ahaayeen. Nebi Maxamed oo u dambeeyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ganacsadu ahaa oo ma garanaysaa dee ganacsiga intayna Khadiijo isguursan howlaha ganacsigu jiro waa halkay isku barteen Khadiijana, isagoo markii hore ganacsiga ma soo galay Khadiijo maalkeygii dee uu ka shaqayn jiray oo ganacsiga, markii dambe Khadiijo waa kuwii halkii isku bartay, waa kuwii isguursaday. Marka buuggani guud ahaanba waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa munay astaamo fara badan, xitaa waxaa ku jirta in qofku jirdhis ama qofku inuu sameeyo, inuu isdhiso, exercise sameeyo. Waayo arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii dee ma garanaysa hadba
Jism saliim, caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa
fi caqli saliim, fi jism saliim, fi caqli saliim, yani caqliga wanaagsan, jir wanaagsan oo caafimaad qabo ku jira.
fikir saliim.
Laakiin dee weliba waqtigan dambena waad la socotaayo, Xanuunadii baa sii badanaya, cuntadii wax laga yaabaa bariis dhacay, wax wada dhacay baynu iska wada cunanaa. Qofki si keliisa ama si degdegunbuuba isagoo aan da'diisu weyneyn uu iskaga cayilayaa. Hadduu cayilaa ama buurtana gebiguubaa kusoo degdegaya, ma socon karaya, caafimaadkiisibaa markaa halisa. Waayo arrintan waa muhiim oo adduunka o dhan markaad eegtid horumar ma sameynayo.
Caafimaadkiisa halis galana horumar ma
Imanka bal gaalada u fiirso, muna waad ogtahayo, xitaa Joe Biden kaa maanta jooga wuu cararaya. Adiga waxa laga yaaba dad baratinu inaga cararo, waayo jirkiisii uu dhisay. Marka dee islaamkuna uu ka hadlay inuu qofku dee jidhi sameeyo, in maxaa la yidhaahdaa, waxa wanaagsan waa la iskaga dayanaya. Oo maanta macnihi waxa weye imka aayad buu Ilaahay ku yidhi: "Waaciduu lahum man istadactum min quwa." Macnihii Ilaahay baa yidhi gaaladu wax kastay samaystaan oo idinka ay idin samaystaan, idinkuna samaysta. Maanta nuclear baa la marayaa, sayniskii baa cirka tegay, wax walba la samaysanaya. Haddii islaamku markaa ka dhacaan ay ka sugaan wax walba gaalada ka sugaan ama dadkii kale dee horumarka wadanadii kale sameynayay haddii ka sugan, marka innagana dee maxaabaad u malayn?
Dhibaata ku noqonaysaa hadhow.
Aada iyo aad.
Waayahay, bugaagta aada qortay weli ma soo bandhigtay? Ma heleen dhalinyaradu oo ma jiraan meelo ay ka heli karaan?
Waa su-aal fiican, aada iyo aada munay. Bugaagtu maadaama horta waa afar buug oo waqtiyo kala duwan aynu soo saarnay bugaagtan qornay. Matalan Kaabaha Saxafiga kiisii hore, marka daabacaddii koobaad oo kale soo bandhignay imika, laakiin daabacadan labaad dhowaan baan doona inaynu soo bandhigno, iyadoo ay maktabadaha qaarna ay yaalaan, maktabadaha Hargeysa qaar bay yaalaan. Buuggan kale ee Hogaanka Fiican ama Garwadeenka Wanaagsan isaga mar baan soo bandhignay, laakiin daabacadiisi labaadna waan ku guda jirnaa. Kan Hab Qoraalka maktabadahoo kale laga helayaa, maynaan soo bandhigin. Kan Jidka Guusha soo maynaan bandhigin. Mar baynu insha Allahu tacaala mid walba de horta kolley hawsha marka lasoo bandhigayo hawsheedii way iska badan tahay, laakiin waxaan isleenahay haddii la yidhaahdo oon isleeyahay munaay mar keliya uun bandhig wada jira afarta buug u samee baan isleeyahay mar haddii la yidhaahdo.
Si ay dhalinyaraduna u helaan uguna faa'iidaystaan.
Aada iyo aad.
Waayahay, bal wax kaloo dhiirigelin aad siinayso dhalinyaradii, khaasatan mar haddaad macalin saxaafadeed ahayd, adiga laftarkaaga aad saxafi tahay, sidoo kalena qoraal qoraa iminka aada noqotay, bal maxaad dhalinyarada aad siin lahayd talo iyo tusaale?
Waa runtaa maunahay, de waa su-aal fiican. Dhalinyaradu horta waxa weeye waa mustaqbalkii maanta. Dhalinyarada maanta waxa weeyaan innaga marka waliba wali annaga iyo aniga inta ila da-da marka loo eego janiskoogii ay heleen, ma garanaysaa, iyo janiska maanta wuu kala duwan yahay. Oo waxa weeyaan marka dee waxbarashadii waan soo lugeyn jirnay, basba maanaan heli jirin haddana doono dee xitaana midda labaad cadeed kulayl kastoo dhacay waxbaba maanaa arki jirin, lama damqan jirin. Maanta laakiin internet muu jirin waxba. Maanta qofka dhalinyarada he fursad weyn ayuu haystaa marka uu sidiisa uga faa'iideysanayo. Marka guud ahaanba dhalinyaradu waxa weeyaan aan usoo jeedin lahaa in ay garaadkooga ay runtii sare u qaadaan, hadday yihiin dhalinyarada saxaafadda iyo hadday yihiin kuwa kale reer Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarada dee Soomaaliya ku hadashay daawanasaba, in ay ka fikiraan sidii garaadkooga. Tartan baa lagu jiraa oo waxa weyaan mar tartan waxaad ugula jirtaa xaafadda aad ku nool iyo ciyaal xaafadkaaga ayaa la odhanaya walahi wiilkaas waa ninkii ugu fiicnaa, akhlaaq hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, dhinac walba hadday noqoto. Mar gobolkaagaad uga jirtaa, gobolka ninka ree Sanaag iyo ninka ree Boorame iyo ninka magaranaysa ree Awdal ama ree Maroodi Jeex. Dee hadhow waxa weeyaan ninkaasi waa nin fiican ama ninkaasi halku gobolku kasoo jeedaaba haddana la odhanaya. Hadhow wax laga yaabaa qarankii oo dhan ayaad kaalin fiican ugu jirtaa. Marna wadan kale waxa laga yaabaa dee hadday noqoto tartano kala duwan baa marka qaarkood dhaca, ama ciyaar ha noqoto ama dee goboladii oo dhan ayaa tartan ugu jirta. Marka waxa weyaan dhalinyaradu inay fikiraan, sidoo kalena ay ka fikiraan wax soo saar. Macnaha wax soo saarka marka laga fikirayo waxa weeyaan waxyaabo cusub inay kusoo ay soo saaraan. Oo maalin dhaweyd inan baaban arkay daroon farsameeyey. Yani dadka wax farsamaynayana runtii hadda dowladda joogto waxaa dee looga baahan yahay in ay dhiirigelin laxaadle u samaysay si dadkani ay hore ugu sii socdaan, oo haddii kale qofka waa niyad jabaya. Marka dhalinyaradu aad bay muhiim, tan saxaafaddana waa muhiim in xirfadoodu ayna dee isdhigan oo hadaa magaca saxafi un hadduu kugu filaado oo tira wallahi waa dee TV-na waan ka shaqeeya ama meelna waan ka shaqeeya, saxafina waan ahay, horena u socon maayo intaasi, dee kii kaa dambeeya wuu ku dhaafaya. Marka haddaad adigu qaad fadhidid, qaadun u fadhidid ood socon weydo, dad kale jaan qaadi weydid, waxaa laga yaabaa kii tababarka aad soo siisay inuu iska kaaba dhaafo, waana dee wax caadiya taasi inuu ku dhaafo. Laakiin In ay fadhiga guud ahaan dhalinyaradu ka kacaan oo ay ka fikiraan horumarinta naftooda, qoyskooga, dalkooga iyo dee si cumuuman. Horta arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay ay noqdaan. Waayo saxaafadda kale marka laga hadlayo, saxafiga wanaagsan waa qoraaga wanaagsan. Haddaad imikaba ahayn qoraa fiican, dee inay wax kaa dhiban yihiin waalkii raaxamalka walax baa dhiman.
Hadda weliba waxaa iskaga qaldamay qolyihii youtuberada ahaa iyo qolyihii saxaafadda, waxaad moodaa inay soo galeen. Saxafiga ama saxafiyadda waxay sameynaysaa waxyaalaha ay ka hadlayso wuxuu noqonayaa wax ama qolo ataagaya ama adigu waxa ku oranayaan wixii xumaanta dadka hadda xumaantaa bay ka helaanba. Marka maadaama aad suxufi tahay, ma kugu habboon tahay inaad view ku raadsato waxyaalaha aan wanaagsanayn, dhaqankii waxyeelaya, bulshadii isku diraya? Bal iyaga kuwaas maxaad oran?
Waa run. Horta waxa weeyaan ma maqashay Soomaalida waxaa tirahdaa baruur keliya baruur iyo qurmisa. Horta Munay, waxa weeye waxayse soo gaadhay teknolojiyadda casriga, waxayse soo gaadhsiisay wax fara badan. Waxa weeyaan qof aan weligii aan dee tegin meel saxaafad lagaga hadlayo, meel tababar lagu bixinayo, ayaa laga yaabaa inuu mobilkiisa wax allaaliya wuxuu doono oo iskaga soo qoranaya. Soomaalidana waxa weeye intooda badan had iyo jeer markuu dee dadku waxaad moodaa inuu dhaqanka sii xumaanayo. Dad adduunka marka wax qoraysid ama ninka iskale Facebook baa dee yaa maalin rabadaana iyo qolinka dee jaaliyadda Maraykanka oo casuumo kaasuu yidhi Soomaalida horta waxa xunun ayuunba eegtaa, maayo wax wanaagsan bay eeg. Adduunka waa cagsigeed. Articleku noocu doona ama maqaal yar ama weer yaroo fiican meel ku qoro, taasaa la raadsanaya. Adduunka wax fiican buu raadsanayaa, danka malaha waxaan xun iyo wixii dee aan bulshada u fiicnayn. Marka waxa weeyaan saxaafadda marka laga hadlayo waxaa jira anshax saxaafadeed oo ay raacdo, code of ethics baa jira oo runtii ay loo baahan yahay saxaafaddu inay raacdo. Marka waxa weeyaan wixii baa markaa isku qaldamay. Marka qofkii dee imika way saxafi un miyay iska noqon kartaa odoo dee weliga aad ethicskeega, akhlaaqdeedii. Marka qaarkood waxaa dhici karta qof intiiba le inuu bareero oo uu ka bareero in uu wax aan wanaagsanayn oo danta shacabka ku jirta, aan danta shacabka ku jirin, wax xun si uu magacna u helo, maxaa la yidhaahdaa, fuyuuna ugu raadsado.
Si uu magac u helo.
Taa waxaa ka muhiimsan sumcadaada, waayo intaa adigoo helay waxaan way soo dhammaanaysaa, way soo dhammaanaysaa. Adigoo intiiba haysta waxaa laga yaabaa bulshada inaad samcad ku dhex lahayn oo war waa kiiba laga yaqaano.
Kii beenaalaha.
Yacni waxa ugu weyn oo xitaa qofka bini'aadankiihi au ilaashada waxa weeyaan shaarkaagu inuu caddaado. Macnaheedu waa weeye samcad iyo sharaf inaad bulshada ku dhex leedahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in ay qof kastaaba sumcadiisa iyo sharaftiisa, xitaa dee diiniyan bayna u fiicnayn oo wax xun haddii uu qofku wax ku doono, dee wixii ka yimaadaana waa xaaraan uun. Waayo Soomaalida hal xalaal nil xalaal ma dhasho, nil xalaal ma dhasho.
Aakhirana u daranta adduunka.
Aada iyo aad sidaa wey.
Aad bay mahadsan tahay Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi. Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Hal Abuur oo marti inagu ahaa Macalin Cali. Intaynu ku kulmayno barnaamijka midlamida, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.